Isbitaal iyo iskool inaan la taaban aan soo jeedina. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta isbitaalka Laasareti ee magaalada Muqdisho. Weli ma jiro isbitaal waddanka ku yaal ee lala wareegay. Isbitaaladii waaweynaay ee Martiini iyo Banaadir iyo kan Xooga, Digfeer, kan booliska, isbitaal qaran lalama wareegin weli. Waa marka ugu horeysa ee dad ganacsataa ay leeyihin isbitaalaa nala siiyey. Markaan raad aan goobnay oo daba kacnana, waxaan ogaanay in xataa dowladda sare ayna ka warqabin oo siyaabo kale loogu sheegay. Dadka marka oo gurigu ka galay, aniga hadda guri ijaaraan degana, dadkaas qaarkoodna 50, 60 boosay Xamar ku leeyihiin. Haddii Ilaahay magaciisa ku dhaartay la yiraa caawa 10 boosaa lagaa siinaya Laasareti dhexdiisa, wallaahi ku dhaartay waana lagu dhisaa la yiraa, xataa wallahi ma degi lahayn. Laasareti waa isbitaalka dhul ahaan ugu ballaaran. Waxaa ku yaala qaybta haddaa qaybo badan haddaan soo qaata qaybta TB da, waxaa looga aadi jiray marka hore dadka TB du ay la qabsatay korkooda ee daaweyntooda ay adag tahay. Waxaa la aadi jiray Ifo iyo xero kaloo Kenya ku taal, waddanka laga tago. Dadkaas si fudud looma daawey karin. Hadda iyadaa loo yimaadaa, goboladoo dhanaa looga yimaadaa. Waxay daaweysay ilaa hadda 2060 qofood. Waxaa hadda ku xiran oo daawada u socotaa 100 qofood. Qalabka waxaa noogu deeqay hay-ad lacagta oo la Global Fund iyo hay-ad kale. Waxaa ku baxday qalab waxay keeneen 7 milyan oo dollar inuu yahay jeclahaa, $7 milyan qiimihiis oo ahay. Waxaa rakibay niman oo South African laga keenay oo hay-adahaas ay keeneen oo 50,000 lagu siiyey. Qalabka saasa dadka oo la daaweynayo ka yimaada ama Marka ama Baydhabo, bil kasta transport loo diraa si daawadana aaday qaali u tahay meeshay ku qaataan. Dad badan oo TB da ay dilootay ay naqatay tii la qabsatana waa lagu guuleystay inay caafimaadaan. Isbitaalka marka qalabka saas ahay, nimanaa yimid waxayna qalabkaana naloo soo diray inaan furfurno, intee gelinaysan maqaasiinaa la geynaa. Hay-adihii maalgelin waxay dhaheen musiiba idinku dhacaysa haddii la qaado qalabkan. Marka intaas ma Ifa loo aadaa? Dadkan kama fikirayaan maya intaasoo qofo oo dhiban. Waxaa kaloo ku taalo talaalka. Waxaa nalo ku hay jira talaalka Mombasa aan ka soo qaadan jirna markaan u baahano. Hadda talaalka waa la soo rabay, waa la keenay Laasareti. Qaybo badan oo dhisan oo casri u leeyahay. Hadda dhismo kalea ka socda oo UN ay fulinayso. Weliba meeshaas hadda laga dhisayo dhismaha, dad odayaaloo beledkan jooga aan rabeen inay yireen waana kaa nala siiye, waa dhisanaynaa. Isbitaal la bixinaana dowladdana kama maqal. Dowladda warka ay uu noogu dambeeyna waxuu ahay isbitaalkaas private lama sii karo, waa isbitaalka ugu ballaaran dhulka, lix degmo Xamar ku taala isticmaasho iyo goboladoo dhan. Qaybta waalidow lahaa jira waa tega maalin hore, 100 qofoo waalana ku jirto oo dadka xoogaa dhimarkooda. Weliba qaar badan bannaankay fadhiyaan, waa kuu sheekeynaya, makhaayadaha ugu yaallo dhismayaasha. Qayb waxaa kaloo haddana la dhamaystiro matooro waaweyn iyo loo keeno qolal haweenka xoogaa maskaxdooda ama daroogadan ay dilootay ama daawooyinkaas qaatay, waxyaabaha laysku duro in looga dhaqo. Qolalkaas hadda isbitaalka qaybtaas daa gasho hotel waad leedahay inaad yaa idijiyad kiraa u baahane. Marka intaasoo tiibisha u dhimanayso ama waala u dhimanayso iyo qaybta hooyada iyo dhallaanka oo intaasoo degmo Xamar intaasoo qof uga faa'iideyn lahayd, ina anigu qaato dadkaas jirada ku dhici lahayd, garansiya maana loo haya maga leeyahay ee anaa qaadana dadka qalabkan waa rartay, damaanad maa sii kartaa in caafimaad la helayo? Meel kaloo laga dhisaa ma haysaa? Taas aadaan uga soo horjeednaa. Shacabka iyo dowladda iyo dadka deegaanka iyo dhibanayaasha iyo dadka Muqdisho o dhanaa isticmaale, waxaan ka codsanaa inay nagu taageeraan isbitaalada Xamar. Waaba aragna dhul wasaarad waa ka maarman leedahay iyo dhul dowladda hoosaa lahaa jirta iyo xero silagaa la yiraa iyo hebelo xero ciidana aheed, inay nagu taageeraan isbitaal Xamar ku yaal iyo iskuulba inaan la siinin qof private. Isbitaalna lagama maarmo, iskuulna lagama maarmo.